Dagaal culus ayaa saakay ka socda deegaan lagu magacaabo Jecjece oo hoos taga magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug oo horey ay gacanta ugu hayeen kooxda Al-Shabaab. Sida wararku sheegayaan, dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo garabsanaya kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ay weerareen deegaankaasi. Sidoo kale waxaa deegaankaasi ka dhacaya duqeymo ay fulinayaan saaxiibada taageera Soomaaliya, sida ay ku waramayaan dadka deegaanka oo sheegaya inay maqlayaan daryanka risaasta oo deegaankaasi aada looga maqlayo. Kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor iyo xoogaga dadka deegaanka ayaa weerar culus saaka ku qaaday goobo ay isku aruursanayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana lagu jebiyey difaacyadii ay gabaadka ka dhiganayeen, sida ay sheegayaan saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan. Lama oga weli khasaaraha labada dhinac ee kasoo gaaray dagaalka. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa maalmahanba kusii siqaya deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug oo deegaano fara ku tirisa ay Al-Shabaab ka joogaan gobolkaasi. Farxaan Axmed Cabdi, Kayanan, Dhuusamareeb.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.